Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qasriga madaxtooyada Uganda kulan kula yeeshay dhiggiisa madaxweynaha dalkaas Yoweri Museveni. Labada madaxweyne ayaa waxa ay ka wada hadleen dagaalka dowladda Soomaaliya ee kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa waxa ay ka wada hadleen shirka ka qabsamaya magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda, kaasi oo ah wadamada ciidamadooda ay joogaan Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa ku ammaanay dowladda federaalka ee Soomaaliya guulaha ay ka gaareen waxyaabaha loogu yeero argagixisada, waxa uuna sheegay in gobolada dalka Soomaaliya inta ugu badan dagaalamayaasha Al-Shabaab dowladda Soomaaliya ee aad ay kula dagaalanto, waa siduu hadalka u yiri madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, wuxuuna booriyey dagaalada ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya ee lagula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kaleeto waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay ciribtirka waxyaabaha loogu yeero argagixisada, isagoona tilmaamay in horumar ay tiigsanayso dowladda uu asiga uu hogaamiyey. Waxa uuna sheegay in ay ka go'an tahay dowladda Soomaaliyeed in xasilooni lagu soo dabaalo. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.